Dhegayso qisad kale. Saddex nin baa Nebi Ciise raacday calayhi salaam. Siday ula socdeen ayay yimaadeen meel bannaanka uu dahab ku yaallo, dhaymanku. Markaasuu Nebi Ciise ku yidhi, waxaan waa dhayman, waa dahab, waa jawharad. Markaasay yidhahdeen, noo qaad. Markaasuu yidhi, nebi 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 Ilaahay soo diray iyo adduunya meel ma wada marta buu ka yidhi. Markaasay dee annakaa qaadanaynaa, dee haddaad qaadataan i raaci maysaan, waad iga hadheen ogaada buu yidhi. Diin iyo adduunya isma raacda buu ka yidhi. Waa nebi zaahid u ahaa Nebi Ciise calayhi salaam. Saddexdii nin way ka hadheen baa la yidhi nebigii ayaan darrada eeg. Markaasay dahabkii qaateen, way la socdeen, way la lugeeyeen, way la lugeeyeen. Magaaladii markay u dhowaadeen bay yidhaahdeen, haddaan maalin galno waa lanaga dhici, hee habeen han ku beegno, laakiin waa gaajoonaynaa. Way tashadeen, waxay yidhahdeen, laba dahabkaas sii ilaaliso, midna magaalada intuu tego cuntaha inoo soo qaado, yuuna cidna inoo sheegin. Waa hagaag. Kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay, ilaa shayddaankiiba dhiigga bini aadamka dhex socdee, ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi, dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahee, ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay, waan jeedin, adiguna midida halkaa ka geli, maydkiisana bohosha han ku ridno, han ku aasno, dahabkana labadeennu han kala qaadanno. Marxaba. Kiina uu sii socdaa, shayddaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro, wuxuu ku yidhi, dahabkan adigoonbuu kugu fiican yahee, cuntada intaada soo cun, ayakana u soo sumee, markay dhintaana dahabka iska qaado. Maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas? Uu yimiday, cuntadiibuu u dhigay, isagii bay khaarijiyeen, cuntadii bay cuneen, iyagiina way iskhaarijiyeen. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda. Markaasuu xawaariyiintii ku yidhi, adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi. Waa kaas halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga, halka laga xumaadana waa qalbiga.
Laba qiso cajiiba Qur-aanka ku taalla, labaduba waa ina Nuux iyo ina Ibraahim. Qisadii Nebi Nuux inankiisa markii ummaddiisa la halaagayey, waa kii Ilaahay ku lahaa, doon samayso Nuuxow, adiga wixii ku raacana doontaa saar, ehelkaagana doonta ugu yeer inay fuulaan. Waa kii Nebi Nuux inankiisa u yeeray ku yidhi, qaala yaa bunaya irkab macna walaa takun maca alkaafiriin. Qaala yaa bunaya, inankaygii yaraayow, irkab macanaa, nala soo fuul, walaa takun maca alkaafiriin, kaafiriinta macooga ha noqon buu ka yidhi. Qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Qaala sa'aawi, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Ilmo aabbihii u yeedhay, ilmo waalidkiisu u yeedhay, oo markuu u yeedhay aabbo ama hooyo odhan waaya, hada calaamatu shaqaawa bay culimmadu leeyihiin, waa calaamatu shaqi, waa caaq ilmahaasi. Sida u jawaabaa laga garanayaa. Ina Nuux jawaabta uu bixiyey eeg, ina Ibraahimna jawaabta uu bixiyey u fiirso. Ismaaciil wuxuu yidhi, yaa abati ifcal maa tu'mar, aabba amarka lagu amray buuxi buu ka yidhi. Laakiin Nuux inankiisa wuxuu yidhi, sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa, xataa aabba ma odhan baa la yidhi. Dhallinyaradaan sheegayaa iyo ciddii waalidadoodu maanta ay nool yihiinow, waalidkaagu markuu kuu yeedho, hadday hooya ku yeedhana hooya macaanay dheh, hee hooya macaanay. Hadduu aabbahaa kula hadlana hee aabba macaano dheh. Waa ilaa haddaad how tidhahdid keliya, how maxaa tidhi? Hada calaamatu caaqul waalidayn weeyaan. Nuux inankiisa badbaadu ugu yeedhayaa, inankiina badbaadadii uu iska diido, wuxuu yidhi buurtaasaan biyaha ka fuulayaa. Faxaala baynahuma almawju fa kaana min almughraqiin baa Ilaahay yidhi. Iyakoo labadooda hadalka isweydaarsanayaan, hirarkii mawjadihii duufaanka ayaa dhex maray. Deedna inankiisi waxaa Ilaahay ka yeela kuwii qarriqmay, kuwii kana waxaa lagu yidhi, innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada taraa. Waxaan ku manaamay anoo ku biraynaya sida neefka xoolaha loo birayo, ee aabba maxay kula tahay buu ka yidhi. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa allahu min alsaabiriin. Aabba amarka Ilaahay buuxi oo yeel, aniga hadday noqotona waxaad heli doontaa inaan ka mid ahay kuwa saabiriinta adkayste. Labada aabba maaha bay culimmadu leeyihiin, maaha labada waalid, labada aabba maahayna waa labada Labada hooyo ayaa kala duwan. Ina Nuuxna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo Ilaahay cilaaqa aan la lahayn, hooyo Nebi Nuux aanan rumaysnayn, hooyo gaalnimadeeda qarsanaysay oo inankeyga ku lahayd odaygan qaylaya warkiisa ha maqline, orodanahaga qabso. Ismaaciilna waxaa soo tarbiyadaysay hooyo tidhi markii cillada lagaga dhaqaaqay tidhi, Ilaahayna dayici maayo Ibraahim oo de iska soco. Laanna ilmaha baa la yidhi inta badan tarbiyadda hooyadaa saamaysa ee tarbiyadda aabbuhu ma saameeyo. Inta badan ilmuhu ma hooyuu la joogaa mise aabbo? Midkuu la joogaa? Midkuu la joogaa? Hooyuu la joogaa. Hadday hooyadu hagaagsan tahayna ilmuhu way hagaagayaan, hadday dumarku naga baanaadaanna ciyaalku way baanaanayaan. Waayo dugsiga ugu horreeya mujtamacu ka soo baxaa uu wax ka soo barta waa hooyada. Haddii dugsigaasi uu noo hagaago, uu dugsi diin danaynaya u noqdona, mujtamac diin danaynaya soo bixi doona. Hadday malcaamadahaas iyo dugsiga uu naga hallaabo, uu naga xumaado, Ilaahay nagama xumeeye, waa haweenkan u jeeday, hadday haweenku naga xumaadaan waxaad ogaadaan jiilalka soo socdana way naga qalloocsameen, ogaada. Marka dumarkeenna, xaasaskeenna, gabdhaheenna, hablaheenna inaan diinta ku tarbiyadaynaa waxay ka dhigan tahay mujtamaca soo socda hagaaggiisii baa ku xidhan. Gaaladuna laba qolay ku dadaalaan maanta, laba qolo, dumarka iyo ubadka. Labadaabay naga soo galaan. Odayaasha dan uma leh, ragga dan uma leh. Gaaladu labaday ku dadaalayaan maanta waa labadaas. Waayo jiilkan maanta jooga waxay leeyihiin hayna dhaafaan, laakiin jiilalka soo socdaan bedelaynaa bay gaaladu ka fikirayaan inay bedelaan. Lidalika Nebi Nuux calayhi salaam islaamtiisu maadaama gaaladahayd oo gaalnimada qarsanaysay, tarbiyadda inankeyga iyadaa saamaysay. Ismaaciilna aabbihii kuma agbarbaarin, hooyu ku agbarbaaray, tarbiyaddii hooyadii baa saamaysay. Hooyo caynkeeya, hooyo Ilaahay ku xidhan, hooyo cidna markii lagaga dhaqaaqay tidhi, Ibraahiimow ma amar Ilaahayba? Haa, Ilaahay nima dayacayo, soco bay ku tidhi. Ilaahay waa ilaaliya. Ibraahim inankiisii ma gowricin. Ibn Qayim Aljawsi raximah llah wuxuu yidhi maqsuudku ma ahayn ilmaha gowrac, maqsuudku wuxuu ahaa jacaylka Alla mooyaane jacaylada kaloo dhan qalbigaaga ka sar.